Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaa saaxiibayaal, meel walba dunida ka joogtaan. Insha Allah video waxaan iskula arki doonaa sidii claim aan ugu sameyn lahayn airdropkan cusub oo suuqa shalay la keenay. Intii horey ugu jirtay oo ka faa'iideystay waxaan leeyahay hambalyo. Airdropkan suuqa ayaa la keenay, waxaa la yidhaha Rocky Rabbit ayaa la dhahaa, waa la qaybiyey. So marka wallet ayaa lagu xiranayay, qof walba walletkiisa ayuu ku xirtay. So hadda waxaan isla arki doonaa sidii walletka aan coinankeen aan ugu shuba lahayn. Step by step ayaan idin tusi doonaa insha Allah intii ku jirtay oo ka faa'iidaysatay, si ee maaragtay aad airdropkan aad u heshaan mirihiisa, kabacdina isaga sii iibisaan, faa'iidana uga qaadataan. So marka intaana u gudagelin saaxiibayaal, waxaan ka codsanayaa marka hore inaad channelkan Somali Crypto One aad inta imaato, aad subscribe aad saarto, siina share gareyso. Sidoo kale waxaan ku xasuusinayaa meeshan playlistiga haddii aad gasho, waxaa ku jira cashiro free ah oo isku aadan oo afar qaybood ah. Qaybtan hadda ugu hooseyda haddaad taabato, waxaa ku jira ilaa 10 cashir ayaa ku jira. Cashiradan waa cashiro cryptocurrency ah oo dhammaanteed cryptocurrency ku saabsan, oo qof markuu cryptocurrency ku cusub yahay cashira ugu talagalay waayo inta uusan courseka soo gelin inuu marka hore soo daawado. Oo cashiradan ayaan kula talinaya qof walba oo rabo inuu courseka soo diiwaangeliyo, marka hore inuu cashiradan bal soo daawado, sida crypto loo diro, sida la isaga diro, sida loo gato. Sidoo kale qaybtan kale oo ah ayadana playlistiga, markaasaan u taabato, afar qaybood waaye. Qaybtan kalena waxaan ku sharaxay Trust Walletka sida loo isticmaalo step by step. Qaybtan kalena iyadana waa courseka sida isaga diiwaangelin lahayd iyo waxyaalaha aad ku baranaysa course ayaan ku sharaxay. Qaybtaas kalena waa update-ka suuqa cryptocurrency ayaan ku sharxay. So marka cashiradaas inaa marka hore soo daawatiin ayaa kula tali lahay. Waxaan kaloo idin xasuusinayaa saaxiibayaal, haddaad rabtiin idinku gurigiina jooga inaad shaqaysatiin oo online aad ka shaqaysatiin, lacag fiican aad sameydiin, haddii aad rabtiin, waxaan idin diyaariyey laba course oo ah cryptocurrency. Labadaas course waxay kala yihiin cryptocurrency trade course iyo cryptocurrency investment course. Sidoo kale waxaan sarifaa lacagaha cryptocurrency. Halkan ayaad maaragtay soo booqan kartaa websitekeena xirfad.net. Haddana waxaan isla arkaynaa sidii aan airdropkeena claim aan ugu sameyn lahayn ama aan ugu shuba lahayn qeybta walletka. Hal mar ayaan ku dhufanayaa airdropka. Okay, sidaan markii ugu soo baxo, waxaan leeyahay qeybtaas walletka ayaan dooranayaa. Meeshaas walletka ayaan dooranayaa. Meeshaas walletka markii aan doorto oo halkaas aan ku dhufto, waxaa ii soo baxaya kor, waxaa iga soo baxaya deposit iyo withdraw. Meeshaan waxaan ku dhufanaynaa marka withdraw ayaan leenahay. Okay, withdraw marka aan dhahno, haddana waxaan kusii dhufanaynaa Rabby Bitcoin ayaan ku dhufanaynaa meeshaas. Okay, Rabby Bitcoin marka aad ku dhufatid, waxaa kusii dhufanaysaa meeshan oo ay ku qoran tahay send code ayaa ku dhufanaysaa. Okay, marka hore waxaa leedahay meeshan ayaa ku dhufanaysaa, max ayaa leedahay, wax meesha kugu jiro dhan ayaa maaragtay waxaa ku shubanaysaa walletkaada. So hadda ani waxay isiiyeen 1 milyan ay siiyeen, laakiin hadda intaan hadda la bixi karo waxaa waaye 743,000 oo xabo ayaan la bixi karaa. Okay, meeshan ayaan taabanayaa. Meeshan hadda ay send code ay ku qoran tahay ayaan taabanaya hal mar. Codekaas waxay kugu dirayaan Telegramka. Telegramka kasoo koobiyinaysa, meeshan ayaa paste ku leedahay. So marka daqiiqadahaas ayaan sugaynaa, shantaas ilbiriqsi ayaan sugaynaa. Kabacdi waan soo koobiyinayna, meeshan ayaa paste ku leenahay. Kabacdina waxaan leenahay confirm and withdraw ayaan leenahay meesha hoose halkaas. Okay, 5 ilbiriqsi waaye, wax weyn maaha. Okay saaxiibayaal, daqiiqadihii way dhammaadeen. Soo marka meesha marka waan ka baxaynaa, meeshaas kore ayaan uga baxaynaa, meeshaas ayaan taabanaynaa. Halkaas markii aan taabano, wuxuu noogu soo diray halkan ayuu noogu soo diray koodhka, waa kan ahaa. Koodhkan ayaan waxaan leenahay copy, kan ayaa koobiyeynaynaa. Okay, ama caadi u xifdinaynaa, 790510 waay.
790510 ayaa meeshan gelinayaa, 790510. Okay, markaas waxaan leeyahay confirm and withdraw ayaan leeyahay. Haddaa meeshaas kore fiiriso, waxaa arki kartaa inaa maaragtay mirahaadii ay pending ku jiraan iyo inay ku dhaceen in kale. Meeshaas ka check garay kartaa. Hadda meeshaas haddii aan ku dhufto, waxaa arkaynaa waxay tahay in ay pending ku jiraan hadeertaan oo ay weli aysan dhicin. Pendingtaas markii ay ka baxaan ayay maaragtay waxay kugu dhacayaan Trust maaragtay Tonkeeperka ayay ku dhacayaan. Markii pendingkaas meesha uu ka dhamaado oo complete ay soo qorto ayaa waxaa ka fiirsanaysaa Tonkeeperkaada.